Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Welcome to Somali Star Online Training English Professional Tutorials. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, waa Somali Star Online Training. Waxaan kusoo wada dhawaanaynaa somalistaronline.blogspot.com ama pagekooda qaaska ah Facebooka Somali Star Online keliya aan kusoo gelaynaa pagekaasi Facebook dhexdiisa, amaba somalistaronline.blogspot.com, exam, exam good, exercise store, question and answer. Yaa iyadoo cashiro fara badan aan ka helayna, videoyo iyo su-aalahi jawaabo isugu jiro. Pageka kale oo identified in laga soo sameynayo code numberkan kusoo fadhiisan doonana waa kani. Waxay kusoo diri doonaan casumaad Somali Star Online Training ay kusoo casumayaan. Markay kusoo casumaan, emailkaaga usoo diraysaa, Hotmail, Gmail, Yahoo, Outlook, kaa doonto usoo dir, waana lagu soo casumayaa. Kadibna classroomka, fasalka toos u imow. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay, classroomka toos usoo galaysaa, iyadoo la socon doona calendarkana arki doona classroomka somalistaronline.blogspot.com. Inta maalmood oo aan shaqeynaa ku arkaysaa calendarka classroomka Somali Star Online Facebook pagekooda. Waa kana. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, waa Injineer Maxamed Axmed Bir cashiradiisii taxanaha miigaanka ahaa. Waa buuggani, waa buuggii labaad. Buugga koowaad waa First Thing First, buuggani labaad waa Practice and Progress, buugga saddexaad waa Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students. Dhinac ayuu ka socdaa buugga saddexaad, Developing Skills baa kusoo qoraysa. Buugga afraadna sida ugu dhaqsiyaha badan baa internetka loo soo gelin doonaa, waana Fluency English. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, arday walba halkaasuu kasii faa'iidaysan doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Waxaan maanta akrin doonaa cashirkeenaasi. Marka cashirkeena wuxuu ka bilaabanayaa lesson 66, cashirkii 66aad baan kasoo bilaabayaa. Ardaygana tallaabo tallaabo ila sii qabsan doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Cashirada taxanaha ah Somali Star Online Training, direct number, toos marjaca cashirada toosaan ula soo xiriireynaa. Cashiro fara badan aan soo faa'iidaysanay. Waa kana ciwaankeenu, Cycling Through the Air, ilaa ay hawaduu kaxaynayaa oo baaskiiladii wadaa wey, hawaduu gelinayaa. Cycling Through the Air, hawaduu gelinayaa wey. Cycling Through the Air, ciwaanka lesson 66. Buugaaga la soo bax, buugga fiiri, lessonka 66aadna fiiri. Cycling Through the Air, hawaduu ku kaxaynayaa. The Hufflet Puffin, Hufflet Puffin bahasha la yidhaahdo, is modern airplane, waa diyaarad casri ah, but laakiin its designer, ninka naqshadeeyey ama ninka naqshada u dejiyey, Mr John Webney, John Webney baa la yidhaahdaa, is finding it difficult, waxaa ku adkaanaysa, to get it off, inuu ka kiciyo, the ground, dhulka. The reason, sababta, for this, tani, is that this plane, diyaaraddaasi, waa is also, gabi ahaanba, bicycle, waa baaskiilad. Its pilot, pilotkeedana, has to pedal hard, waa inuu pedalka wareejiyaa, to get into the air, siduu hawada u gelin lahaa. After, kadib, Master Wibney, ninka la yidhaahdo, had the plane, diyaaradii wuxuu helayay, built, la dhisay ama la sameeyey yaa la hagaajiyey. It was tested, waa la tijaabiyey, thoroughly, guniyi bar. In 1961, 1961dii, it was the first man power, waxayna noqotay diyaaradii ugu horreysay ee quwad bini aadan ku duusha, aircraft, diyaaradda, to fly half a mile, waxay duushay ilaa nus mayl. Well, inkastoo being flown, uu duulinayay, by champion amateur cyclist, championyahankii caanka ku ahaa ciyaaraha fudud ya iyo baaskiiladaha iyo muusikadaba. In 1963, 1963dina championka haystay, the plane, diyaaradda, crashed, waxay ku burburtay, on airfield, garoonka. Airfield waa xero diyaaradeed, bay ku dhex burburtay. Crash marka car crash baabuurka u isticmaalaysaa, air crash baa u isticmaalaysaa, laakiin markabka ship wreck baa u isticmaalaysaa. Since then, ilaa iyo marka, Master Wibney, ninka la yiraahdo, has had, waxaa ku ya has had, wuxuu helayay, it rebuilt, iyadoo dib loo dhisay. He has had a length of the wings increased, waxaa la kordhinayay yaa baaxadda baalashay ku duuli lahayd. Length of the wings waa baalasheedii, increased, oo la kordhiyey, so that, si ay markaa, They now measure, cabirkeeduna, 93 feet, ilaa iyo 93 feet ayaa laga dhigay. Almost, ugu dhowaan, as long, yaa u dhaadheer, as those, sida kuwii, of a Dakota, diyaaradii Dakota la oran jiray oo kale, yaa sida baalasheedii kuwa u dhaadheer baa laga dhigay. Many people, dad fara badan, have shown interest, ayaa muujiyay inay xiiseynayaan, yaa in this new unusual sport, ciyaarahan kheyr caadiga ah ama sportskan casriga ah. But laakiin though, inkastoo, air cyclists, baaskiiladyahanada, may learn, laga doonaya inay bartaan, how, sida, to fly over the short distance, loo duulo masaafado gaagaaban, how, sida, to fly over, loo dulhaado, short distances, masaafadaha gaagaaban, and may eventually, ugu dambeyntiina, even get across, looga tilaabi karo, the English Channel, kanaalka Ingiliishka. It is doubtful, wuxuu shaki ku jiraa, it is doubtful, wuxuu shaki ku jiraa, whether, bal haddii, they will ever cycle, weligeed ay baaskiilad, across the Atlantic, badweynta Atlantic looga tilaabi karo. It is doubtful, waxuu shaki ka jiraa ama shaki laga muujinayaa, whether, bal haddii, they will ever cycle, baaskiilad weligeedba, across, looga tilaabi karo, the Atlantic, badweynta Atlantic. Comprehension précis, soo koobid sameeya. Maanta exercise kuma jiro. Aanse ka jawaab this question, su'aalaha, inad mardan aysan ka badan 80 words, 80 eray. Why, sababta, it is Huff Puffin, bahashan Huff Puffin la yidhaahdo, baaskiila diyaaradeed ah, different from other airplane, ay kaga duwan tahay diyaaradaha kale, to cover half a mile, waxay masaafo dhan dhamaystirtay nus mile. Ya when goorti, when, goorma, did it become its first manpower airplane to cover half a mile? Ya ma ninkii ugu horreeyeyba oo diyaarad baaskiiladeed ama xoog qof bini aadan ama qof bini aadan quwadiis ku kiciyey diyaarad ilaa half a mile? Where, halkee, did it crash, ay ku burburtay, when they flown, markuu duulinaya, by amateur champion, ninkii championyahanka ahaa, amateur la oran jiray, cyclist oo baaskiiladyahanka ahaa? 2 years later, ma 2 sano unbay qaadatay? Has its designer, miyuu ahaa ninkii design garaynayay, Mr Whitney, yaa had it rebuilt, miyuu helay iyadoo dib loo dhisay, or not, ama maya? Key structureka waa grammar pointiga ku jiro. Have baan ku baranaynaa ereygaas sida loo isticmaalo. Key structure 47 and 105. Study baro this sentence, sentencedan, carefully, si taxadira. I washed my car, gaarigaygaan dhaqay. I washed it myself, nafsad ahaanteydaan u dhaqay weeye. I had my car washed, waxaan helay gaarigii oo la ii dhaqay. Someone, qof ayaa, else, someone else, qof kale ayaa, washed for me, ii dhaqay aniga. I shall clean this suit, suitkan ayaa nadiifiyey, isku joogan. I shall clean it myself, nafteydaan nadiifisay wey, aniga nafteydaan nadiifiyey. I shall have this suit, waxaan helay suitkaygii, cleaned, la nadiifiyey. Someone else, qof kale ayaa, will clean it for me, ii nadiifiyey. Note this use, yaa sida loo isticmaalo bal u fiirso. Note, u fiirso, this use, sida loo isticmaalo, of have, have kelmadda la yidhaahdo. Had iyo had waa sida loo isticmaalo labadaba. He had his hair cut yesterday, timihii ayaa shalay laga jaray, ya oo qof kalaa ka jaray. I shall have, waxaan yaa, to have my watch repaired, saacadeydaan dayactiray. I shall have, waxaan helay, to have, yaa, my watch repaired, saacadeydii la dayactiray. Did you have your watch repaired? Adiga miyaad dayactiray saacadaadii? I didn't have my watch repaired, aniga ma dayactirin. Waa key structure-ka. Special difficulties waa soo koobeynaa. He's finding it difficult, waxaa ku adkaanaysa, to get it off, inuu ka kiciyo, the ground, dhulka. Study baro this sentence, sentenceda can iyo ya get iyo make sida loo kala isticmaalo. I can't make him, ya I can't make him, kuma qasbi karo, change, inuu bedelo, his mind, fikirkiisa. I can't get him, kama dhaadhicin karo, to change, inuu bedelo, his mind, fikirkiisa. Get waxaa loo isticmaalay persuade oo kale, kama dhaadhicin karo kalaa loo isticmaalay. Make-na kuma qasbi karo kalaa loo isticmaalay. Iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay, maanta exercise-kii ma qaadanayno, waana buugga wuxuu sii marayaa lesson 66, iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay. The cycling through the air, cycling through the air waa cashirkeena maanta, lesson 66. Waana Somali Star Online Training. Cashiradii faraha badnaa ayaan ku guda jirnaa, waana muhiim jiddan taas.
Wixii macluumaada waxaan isugu soo diraynaa Facebook pagekooda, ama waxaan soo qaadan doonaa emailkan inaan usoo dirno ayna soo casumaan, aan soo galna classroomka. Waana Injineer Maxamed Maxamuud Barre iyo cashiradiisii taxanaha ama mihigaanka ahaa. Halkaasaa lasii marayaa step by step. Direct number waa marjacaan la soo xiriiri lahayn. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum warax.